Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Fariintaydan saaka waxay u jeedaa oo u socotaa ummadayda Somaliland, dadkayga aan jeclahay oo aan Ilaahay uga baryayo in Ilaahay cudurkan coronavirus uu keeno ee axmaqa ah, ee dilaaga ah, ee adduunkii gumaaday inuu inagana inaga badbaadiyo. Cudurkanu sida aanu idhi waa axmaq, cid uma tudho. Siduu u galay ummadihii inaga awoodda badnaa, inaga awood iyo dhaqaalo badnaa, siduu u galay way naga aragna. Wuxuu dhex galay dal walboo adduunka ah, dal muslina, dad gaala, yuhuuddii, kuwii aan diinnaba haysan, kuwii cadcaddaa, madoobaa, timo dheeraa, nooc walba wuu galay. Innagana hadduu ina soo dhex galo oo inagu fido, hamba inaga reebi maayo. Inagoo markii horeba afar yaryar ahaynoo markii horeba aan itaal hayn. Markaa marka hore horta Ilaahay baynu ka hoos galaynaa, laakiin waxaynu qaadanaynaa talooyinka wax ku oolka ah ee ila iskaga gartay in haddii Ilaahay inaga aqbalayo la iskaga ilaaliyo xanuunkan. Sidaynu horeba u sheegnay, cudurkan wuxuu dilaa qof dayacan. Mar haddii aad garanayso meesha dhibaatadu kaaga imanayso, dee meeshii baa la iska moosaa, la iska ilaaliyaa, laga feejignaadaa, laga taxadiraa. Waxaa la xaqiijiyey in xanuunkani dheecaanada afkeenna iyo sankeenna ka soo baxa inuu ku soo dhuunto oo ay noqoto siyaabaha la ysaga qaado. Haddaan hindhiso, haddaan xanuunkan qabo oo aan hindhiso, intii ag joogtay ayaan qaadsiinaya. Haddaan qufaco oo qufacaygii uu tuuro wixii sambabadayda ka soo baxay, cudurkii baan fidinaya. Haddii aan ku siinsado farahayga ama aan candhuufta iskaga bi'iyo oo aan albaabkii taabto oonoo sii socda, ka iga dambeeya isna handaraabkii taabta, isna xanuunkii farihiisuu ku qaadayaa oo hadhow markuu wejigiisa ama afkiisa taabto dee wuu isqaadsiinaya. Marka isqaadsiintii si dee badheedha oo dee qofna intuu qof kale ishortaago wejiga kaga qufici maayee, waa si lama filaana buu qofkii u qaadaya. Markaa taxadirkii ayaa loo baahan yahay inaynu sii xoojinno. Waxaan aad iyo aada uga naxaa markaan dayaca dadkeennaa arko. Marka dowladdu tidhaahdo makhaayadaha ha la xidho, ha la xidho uun maaha go'aan la iska gaadhay. Maxaa loo yidhi ha la xidho makhaayadaha? Makhaayadahu waa meel bulsha isugu timaado, waa lagu sheekaystaa, miis baa la wada fadhiistaa, waa la kaftamaa, maalinta o dhan halkaasaa lagu sheekaystaa, habeenkiina waa fiidkiina waa lagu caweeya, warbixintaa lagu dhegaystaa, radiogaa lagu dhegaystaa. Waa meeshii bulshadu isugu imanaysay oo waa run oo waa wax wanaagsan oo la jeclaa oo wanaagsanayd bay ahayd. Waxayse noqotay meeshii xanuunkii uu fursad u helayo afarta qof ee ishor fadhiya markay wada sheekaystaana hawadoodii isgaadho, dee afartii isjeclaa ee saaxiibka ahaa ee isu soo doonanayey ee marwalba meeshaa wada fadhiisanayay ayaa isu tabinaya, ayaa xanuunkii isu tabinaya. Waxaa la yidhaha corona waxay kuu soo raacdaa saaxiibkaa, waxaad u geysaa kaad jeceshahay, waxaad hadhow usii geysaana ubadkaa. Qofna isma laha xanuun Magaalada ka soo qaado, ama baskan ka soo qaad, ama makhaayadan ka soo qaad, ama koobkii aad ku cabteen saani loo maydhin ka soo qaado, aad hadhow ubadkaaga iyo oordaadii aad u geysid. Laakiin sida waa taxadir la'aanta waxa uu qofkan ugu geynaya. Waxaa baryahan la yaab leh waxay qofka xidha sanka xidha ee dheecaamadiisa dadka ka xidha, kuwoodana iska xidha. Waa lagu qoslaa, waa waxaa la corona corona, oo dhagxan bay ku tuurtuuraan ciyaalku. Dee waa doqoniimo, waa doqoniimo, waa badownimo. Waxaan ka codsanayaa dhallinyaradeenna iyo waalidka haddii carruurtoodu waxaa samayso inay ka edbiyaan, waayo qofkan iska kaa xidhi lahaa ee Ilaahay garansiiyey taxadirkaa bal samee in hadhow uu isaga furo wixii uu sanka iyo afka ku daboolayay, carruur yaryar baa kugu qosli. Dee waa wax la yaab lahoo ku qosol leh, taasaa ku qosol leh. Doqonnimada intaa la eg, carruur baa iigu qososhay baan isaga furay, taasaa hadda wax lagu qoslo ah. Haddaba yay doqonnimo ina qaadin, yaynaan dayac u dhimanin. Hadduu inaga dhex dilaaco waxay naga hadhi maayaan. London waad maqasheen, ilaa ra'iisul wasaarahoodii buu gaadhay. 44 maalmood hortood ayaa keeskii ugu horreeyey u dhintay corona. 41 maalmood dabadeedna maalin walba oo Ilaahay soo rogo waxaa u dhimanayay corona 973 qof. Bal hadda xisaabi marka maalin walba 970 qof ka dhintaan, dee baaqigayga naga soo hadhaya waa maxay? Baaqi inaga soo hadhi maayo oo qofkii keliya inaga dhintay inaan ka maarmayn, oo inuu qof kale inaga dhinto dooni mayno. Inaynu Ilaahay ka hoos gallaanu doonaynaa, inaynu faraxalkaa badinaanu doonaynaa, inaynu sankaa kala xidhanaanu doonaynaa. Dumarkoona niqaamkiini xidha, raggoona sanka xidha, aynu meel uga soo wada jeedno oo aynu kiina badheedhaya doonaya isagoo aan dan ka lahayn naftiisu, dee yuu ina galaafanin. Ka badowga ee aan fahmaynin yuu ina galaafanin, ka doqonka ahee aan fahmaynin yuu ina galaafanin. Ee intiina badan ee wax garanaysaay, ka yar tirada yar ee aan wax garanayn dayeenaan baadi u noqon. Marka anigu waxaan leeyahay farihiina dhaqda. Anigu waxaan kuwan u gashanahay waday cisbitaal baan jooga, dee xanuuno badan baanu ku dhex jiraa. Inaan qofna wax qaadsiiyo dooni maayo, inay anigana iga qaadaan dooni maayo, waxaan qof kale ka soo qaaday qof kale usii gudbiyo dooni mayno. Waa wax markaan wax ka dhalanayno loo xidhaa, waa markaan wax qalayno loo xidhaa, waa markaanu qof nadiifinayno u xidhannaa, markaanu dhiig iyo malax iyo xaar iyo kaad iyo mantag iyo waxyaabaha aanu ku dhex jirno aanu qofka ka hagaajinayno waanu xidhannaa. Dee ceeb maaha maxaanu uga xidha haddii looga xidho corona loo xidho, dee ceeb maaha. Sanka waad aragteeno waanu xidhan, weligayaa la xidhaa, cisbitaal waa la xidhaa. Waayo nabarkaa aan dhayayo neeftaydaan ugu tudhayaa meeshan qalan ee ama aan tolmaha ka gurayo ama aan tolayo, ka aanu wax qalayno wax dhayayno, dee sankaanu xidhnaa. Waa nabar nadiifa oo ur uga xidhan maayo, laakiinse neeftaydan ayaan ka xidhanayaa inaan meeshii qallayd ee aan tulmaha ka gurayey inaanay neeftaydaasu aanay wax caabuqa u keenin. Markaa taxadirkaa weeyaan, markaa taxadirkaa aynu wada samayno. Waxaan doonaya dadkayga aan jeclahay ee Somalilandow, waxaan doonayaa inaad kelmaddaydaa dhegaysataan. Hanbay inaga hadhi mayso haddaynaan meel uga soo wada jeesan. Waxaan doonayaa waagu markuu beryo aroorta haddii Ilaahay nagu simo inaynu Hargeyso sanka wada xidhan aynu u soo toosno, oo qof walba sankaaga xidho, oo qof walowba ka aan xidhan la yidhahdo war soo xidho sanka. Oo inta badanee wax garanaysaa inta yar een wax garanayn Ay waanisaa oo ay tilmaantaa. Waxaan doonayaa bulshadu inay iyadu gaadh iyaduna iska ahaato, dalkana gaadh ka ahaato. Waxaan doonayaa bulsho weyntu inaynu meel uga soo wada jeedno. Wax farifool ma dhaqday Soomaalidu tidhaahdaa. Dowladi keligeed wax qaban kara mayso. Dowladi waayo waa innaga dee, waa dadka, waa bulshada, waa innaga, waa ummadda, waa ka wax garanaya, waa ka damqanaya, waa ka waanada dhegihiisu u daloolaan ee maqlaya. Marka waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay wuu ina jecel yahay, waayo iminka wakti buu ina siiyey aynu isku diyaarino oo wuu inagu yar yahay. Siduu Londonba uu mid iyo laba iyo afar iyo shan iyo toddoba iyo 20 u noqdeen, intaynaan gaadhna aynu tabaabushaysanno. Culimaadudiinka waxaanu marti uga nahay inay dadka wacyigeliyaan oo waaniyaan, oo waanadeennaasi waa isku mid hadday dhakhtar ka soo baxdo iyo hadday culimaadudiin ka soo baxdo iyo hadday waalid ka soo baxdo iyo hadday qof waxgarada ka soo baxdo, waa waanadii un weeyaan wax inoogu hagaagayeen. Ee meel ma uga soo wada jeesanaa haddaba? Ilaan sidanu si maaha, dayacani dee wuu ina galaafanaya. Caruuraha waalidkaa u horseeda, aroorta ku waaniya carruurtii. Maxaa tahay hooyo Maxamedow, Caashaay, Axmedow, hooyo edeb darrada ayaan suuqa yaanaan maqlin inankaaga qof sanka xidhan ku qoslay ama dhagax ku tuuray. Waayo dee sidaad inankaaga u jeceshahay ayaa qof walba ilmihiisa u jecelyahay. Anna waan idin wada jeclo, ubadkaygii baa tihin. Waxaa la yaab leh makhaayadahan intay hoosta ka xidhaan halkaa shaahi haddana ku siinaya oo dayay ka dhuumanaya, yay khiyaamaynayaan tolo. Dowladdii baa tidhi hala xidho, laakiin waanu iska furanaynaa, oo yay khiyaamaynayaan tolo. Naftoodii bay khiyaamaynayaan. Marka ayaynaan nafteennan khiyaamaynin, aynu meel uga soo wada jeedno, aynu is ururinno, aynu isbasrinno, Ilaahayna ka barno inuu inaga badbaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin hooyo. Dardaaran waa inta ifka la joogo, yaynaan berrito farta qaniinin, ayna odhan tollaay haddaynu markii waxaa yeeli lahayn. Ma waxaynu sugnaa inta dadkeennu jeclay naga dhimanayaan? Ma waxaynu sugnaa inta dadkeennii toban toban xabaar wadareed lagu ridayo? Ma waxaynu sugnaa inta meydkii marka la aasi kari waayey la gubo? Ilaan dad badan oo muslin ahoo jooga adduunkaas markii la aasi kari waayey dab la qabasiyo la wada gubaye. Ma taasaynu sugnaa? Ma taasaa kalgacaylkii umadkee waalidkeen iyo dadkeenaynu haynay? Ma taasaynu ku sii ambabixinaa ka inaga dhinta? Insha Allah cidi inaga dhiman mayso. Insha Allah hadduu Ilaahay ku dhacana, haddii nagu dhacna Ilaahay si yaroo basiitu inooga dhici, laakiin dee garan mayno, garan mayno wuxuu noqon. Ha dhayalsanina. Aad baan idin salaamayaa hooyo, Ilaahayna waynu ka hoosgelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.